Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa soo qabanqaabisay kulan lagaga arrinsanayay dib u nashqadaynta iyo dibudhiska suuqyada dalka oo ugu horeeyo suuqii dabku baabiiyey ee Waaheen. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ugu horreynba da'furay islamarkaasina ujeedka kulankaasi sharaxay wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo isagu ah mas-uulka howlahan qaran ahaan ugu xil saaran.
Shirkan aynu maanta iskugu nimid ujeeddadiisu waxa weeyaan inaanu bilowno qorshaha suuqyada dalka Somaliland sidii looga howlgeli lahaa, innagoo ka cibro qaadanayna masiibadii ka dhacday suuqan Waaheen, si waafaqsan wareegtada madaxweynaha ee aanu laydin qaybiyey iyo dhaqangelinta wasaaradda arrimaha gudaha. Shaqo kastoo la qabanayaa waxay leedahay caqabad. Waxaase maanta Ilaahay mahadiya Somaliland haddii xagga sharciga ay xagga sharciga marka xagga qabyaaladda ayna shaqayn jirtay, in xagga shaqada iyo mandateska la isweydiinayo, ana waxaan is leeyahay waa horumar. Sababta haddii aan mandateska iyo war muxuu hebel xilkiisu yahay iyo heblaayo maxay xilkaygu tahay haddaan la isweydiinayn, waxaan is leeyahay weli bisiil baynu ku jirna, hebel waa reer hebel intaynu dhaafno in maanta sharciyad ka hadlayno. Horta waa Ilaahay mahadii. Dowladda marka laga hadlayo waa saddexda dhardhaar: waa xukuumadda, sharci dejinta iyo garsoorka. Xukuumadda waxa weeyaan waa dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Xadidaadda halbeegyada dhismaha iyo kormeerista dhismaha waxaa iskale wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, si loo badbaadiyo, looga badbaadiyo muwaadinka halista dhismaha. Waa qodobka 34aad farqadiisa lixaad. Sidoo kale qodob xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda 01/2018, qodobkiisa 30aad farqadiisa lixaad, iyaduna waxay ka hadlaysaa kormeeridda iyo iskudubarididda qaybaha dowladaha hoose ee la xiriira dhulka iyo guryeynta ayay ka hadlaysaa, oo ka tirsan shaqada iyo xilka waajibaadka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Marka runtii waxaan is leeyahay haddaynu sharciyadda soo noqonno waxba laisla waayi maayo, sharciguna wuu inoo wada qoran yahay. Kolley waxaan jecelahay shaqadayda ugu weyn ee aan jecelahay waan sheegay. Shaqada ugu weyn waxa weeyaan waa feasibility studygii iyo engineering designkii suuqa Waaheen oo la sameeyo, iyo inaynu ku dadaalno in suuqyada kale Somaliland aanay masiibadaasi ka dhicin. Ugu dambayn, hawshan waxaa coordinate garayn doona wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, si waafaqsan xeer iyo wareegtada madaxweynaha iyo dhaqangelinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Sidaasi oo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, Mudane Cabdinaasir Caydiid, ayaa bogaadiyey kulankan wasaaradda howlaha guud ay qabanayso ee lagu nashqadaynayo suuqyada dalka iyo dibudhiska suuqa Waaheen. Isagoo si weyn u bogaadinayana waxa uu yidhi:
Oo sida ugu dhaqsaha badan, dad baa bacdinoo taagan, dad baa meel bannaan, dad qaxoontiyo meel wuxuudii barakacay. Markaa dhisaynada la samaynayo iyo systemka loo doonaya loo sameeyo naqshadaha, in cid kastaaba kusoo dhawaato waxay diyaarisay, waxay hayso, sida ugu degdega badanna aynu kusoo ururino ayaana jeclaan lahaa haddii la idhaahdo, inagoo waqti ka faa'iidaysanayna. Dhammaantiinna aad iyo aad maad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inay meesha kasoo bixi doonto shaqo fiican haddii la idhaahdo, oo waxayna anfaca mustaqbalka dalkeena iyo dadkeena ma anfaca inay kasoo bixi doonaan.
Intaad ka dambeeyeyna ku-xigeenka caasimadda dalka ee dowladda hoose ee Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar, ayaa sheegay inay kala shaqaynayaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland dib u nashqadaynta suuqa Waaheen. Waxa uuna yidhi:
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa shirkan maanta wadatashiga ah ee aynu u fikirayno suuqeennii musiibadu ku dhacday ee disasterku ka dhacay ee Waaheen. Marka wax kastoo looga baahdo dowladda hoose, maamul ahaan iyo xog ahaan iyo injineer ahaan iyo tiim ahaanba, waynu u diyaarsannahay. Shirkani waa shir bilow inoo ah, waa shir insha Allah biidnillahi kariim mustaqbalkeenna iyo ummadeenna guul weyn U soo hoyn doona. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee Hargeysa, afka maayarada Somaliland, waxa weeyaan gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Si guud baanaynu insha Allah biidnillahi kariim u wada shaqayn doonaa.
Duubo kani waa dadaal wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay ugu jirto in suuqyo casri ah, ugu horeeya suuqa Waaheen, ay yeeshaan magaalooyinka waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Riye Axmed Hoori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.